Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ay weheliyaan taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag iyo abaanduulaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka, madax dhaqameed iyo waayeel tiro badan ayaa gaadhay degmada Awrboogays ee koonfurta gobolka Sanaag. Ujeedada safarka gudoomiyaha gobolka Sanaag Tiimbaro iyo wafdigiisa ayaa salka ku hayay soo afjaridda shaqaaqooyin hore uga dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana markii wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Sanaag ay gaadheen degmada Awrboogays halkaasi si ballaadhan ugu qaabilay uguna soo dhoweeyey Garaad Cabdulaahi Maxamuud Guuleed iyo waxgaradka deegaanka degmada Awrboogays ee koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana wafdigu ay ugu horeynba ay halkaasi u kala wareejiyeen saddex magood ay kala guddoomeen dhinacyada ay shaqaaqadu dhex martay. Waxaana ugu horeynba hadalka qaatay garaadka degmada Awrboogays, Garaad Cabdulaahi Maxamuud Guuleed.
Waxaa lagula kala wareegayaa afartaa qolo oo mago isa siinaya, magahaas oo dhacdadaas oo ka dhacday gobolka Sanaag 2011-kii, dilal isdhaafdhaafay oo runtii tiraba afar qof ama saddex qof lagu dilay. Ilaahay ha u naxariisto dadkaas, cawil khayr qaba iyo samir iyo imaana Allaha ka siiyo eheladoodii iyo qaraabadoodii. Diyada intii ugu dambaysay oo magweynadii ah baa maanta waxaa noo suurto gashay in halkan oo Awrboogays ah lagula kala wareego. Marka haddeer waxaa la isu wareejinayaa diyadii. Wafdiga ballaadhanna waa aad iyo aad baan u soo dhoweynayna.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa isaguna dhankiisa si ballaadhan ugu mahad celiyay bulshada gobolka Sanaag iyo deegaanka degmada Awrboogays.
Waxaanu maanta Awrboogays u nimi oo reer Aadanoo Naaleeye Axmed nagu marti qaadeen inaannu reeraha 2011-kii shaqaaqooyinkaa dhex marmaray magahoodii ku kala warwareejinno. Waxa ugu horreynaya oo magtaa wareejinaya reer Aadanoo martiqaadkana lahaa oo muftaaxii khayrka noqday Muuse Turwaayo Cali Aadan aanay siinayaan. Waxaanu goobjoog ka noqonaynaa inaannu magtaas kala wareejinno, iyadoo jiif caaqilku wareejin doono oo uu jiif caaqilka ku wareejinayo.
Taasi kadibna qaar ka mida waayeelka degmada Awrboogays ayaa wafdiga xukuumadda Somaliland ee gobolka Sanaag u soo jeediyey baahiyaha ka jira deegaankooda.
Waxa la raaciyey Hargeysa, Sanaag baa la raaciyey, waa lagu qoray. Marka maayirkii iyo waa loo qoray taliyihii, waxa la yidhi Sanaag baa tihi. Khudbadii baa lagu bixiyey, wafdihii soo bareeyey ee madaxweynayaashii waa ku bixiyeen, ha ku bixiyeene. Markaan ka tago waa hadalka ugu dambaysa. Wax kale oo aanu Sanaag ka aragnaa nimayo ma jirto. Steeshinkaa waa la dhisay iyo guriba dooda hoose, guriga dooda hoose waa qabyo, isagu waa fadhi.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, oo halkaasi ka hadlay ayaa caddeeyey sida ay xukuumadda Somaliland ay diyaarka ugu tahay in waxay ka qabato cabashada ka jirta degmada Awrboogays ee koonfurta gobolka Sanaag.
Dilalkii faraha badnaa ee heshiiskoodu ku sinaa 2011 laga heshiiyey ilaa lixda garab ahaa, saddex garab oo ka mida ayaa halka ku dhammayseen. Jasaakum Allaahu khayran jasaa baannu idin leenahay. Horumarka waxaa ka horraysa amniga. Mid waa idinkaga mahad celinaynaa, dee Sanaagna waa ka tirsanaydeen, qalbigiinnuna Sool buu jiray. Haddaad soo jeesateen oo tidhahdo gobolkayga baan wax la qabsanaynaa, wixiina khuseeye kolle anu waxaan ballan qaadaynaa gurigaa dhisan, saldhiggaa dhisan, waa ka cudurdaaraan ciidanka lahayn laba ka dhexowgaa iyo sidaad xaggaa idinku u sii yarjiidayseen buu asbaabaha ka mid ahay.
Abaanduulaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Rashiid Cali Dhigane, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa bulshada degmada Awrboogays uga mahad celiyey sida ay diyaarka ugu yihiin horumarka deegaankooda. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Raa cabashada ugu weyne taallaa waa ciid ballan qaaday, qayladoonka waanu geyn doonnaa, si dhaqsa'ana waa loo dhaqaajin doonaa. Saldhig dhisan meelaha kale iyagoo askari joogta saldhig dhisan loogu taag lahaa, iyadoo saldhiggii dhisay in ciidan loo waaya, taanaa ballan qaaday inaad qusunkiina heshaan. Wixii kale annaga naga weynaa inaannu qayladoonkaa idiin diro oo nidhaa dee dhibaatadaasi halkaa ka.
Waa Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, wararka gobolka Sanaag.